Hayaankeygii macalinimada waxaa bilaabay sanadkii 2018-ka kusoo biiray saaxadda macalinimo. Alxamdulilah, ilaa yaraanteediba waxay ahayd rajo iyo hami aan islahaa mar un rumey oo waxa iga dhex guuxayay ahayd aan leeyahay. Waa ugu dambeynna dadaal badan kadib waalidkay iyo macalimiinteedaba ugu dambeynna ay ii rumowday. Maantana aan ka mid ahay macalimiinta wax ka dhiga magaalada Muqdisho, kuwooda weliba hayo shaqada ugu adag ee ah qaybta yare ii sheeg qismu alqiraa'at walkitaab ah. Macalimiintu waxay aaminsan yihiin cunuga cashirka haddii uu ku gafo, cashirka aan diyaarinin, haddii la garaaco inuu soo baranayo, macdala inay ha korkiisa uu naxayo. Ardayda cunugana markii dhowr mar la garaaco ee la dilo, ilaa heer uu ka gaaro hadhow uu dhaho kor la dilo kor ha ka haro. In xaaladani maanta ay dhibto oo aan ka hadlo, Xafsooy, waa xasuustaa waqti dheer aan kuu sheegay oo ku dhaho waqti mawduucaas iga dhex guuxaayo oo xitaa aan pageka Facebookaygana aan kusoo post gareeyo ahayd "Usha xal ma naqato macalin". Waa postigaas, waa xasuusataa. Marka wixii ka dambeeyana haddana waxaa arkay maalinba maalinta ka dambeyso macalimiinta qur-aanka weliba in laga soo gudbinayo fiidiyoyo ama boostiyo qalbi taabad ah. Waa halkii la rabay in diinta loogu laabto, waa halkii rabay in ay kasoo bilaabto diin jaceylka cunuga yaree saqiirka ah. Macdilaa waxaa arkayay macalimiin ardayda cunugaasay kula dhaqmayaan ee ahayd xaalad adag, cunuga la garaacayo. Macdilaa is leedahay kan ma qofka nafta gooya xataa saas lagulama dhaqmo. Haddana waxaa imaadaybo in video laga duubo social media, haddana lasoo dhigo, gurnimo aad u weyn ay noqotay ama xaalad haddana argagax nagu sii rido.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada mid kamid a bodcastiyadeena, kuwaasi oo aynu ku casuuno qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Waxaan hadba casuunaa ciwaanka aynu ka hadlayno cidda uu khuseeyo ama xaq u leh markaasi inay arrintaasi ka hadasho. Waxaan barnaamijyadeena iyo bodcastiyadeennaba ku casuunaa qaybaha tacliinta, qaanuunka, saxaafadda, suugaanta iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Kama marna waxaan diiradda saarnaa ganacsiga. Waxaa nala joogtaa Maria Nuurudiin Maxamed oo ka mid ah macalimiinta da'da yar ee magaalada Muqdisho wax ku bara. Ciwaankeena maanta waxa uu khuseyn doonaa ama diiradda ku saari doonaa sidee ayay tahay sida ugu saxan oo ay macalimiintu ula dhaqmaan ardayda. Maria, soo dhawow.
Bismillaah, Xabsi, waa dhawahay, waa kaaga mahad celinayaa soo dhaweyntaada quruxda badan. Sidoo kale adigana waxaa ku leeyahay mar kale soo dhawaaw.
Waa mahadsantahay Maria, waan kaaga mahad celinayaa sidaad usoo ajiibtay dacwadii aan kugu yeernay ahayd inaad kasoo qayb gasho bodcastigeena. Waxaan rabaa inaan intaan u gudagelin barnaamijkeena marka hore inaan ku siiyo waa kuma Maria?
Maria marna waa ardayad, marna waa macalimad ka mid ah macalimiinta magaalada Muqdisho.
Waayahay, hayaankaagii macalinimo xagee buu kasoo bilaabay, Maria?
Hayaankeygii macalinimada waxaa bilaabay sanadkii 2018-ka kusoo biiray saaxadda macalinimo. Alxamdulilah, ilaa yaraanteediba waxay ahayd rajo iyo hami aan islahaa mar un rumey oo waxa iga dhex guuxayay ahayd aan leeyahay. Waa ugu dambeynna dadaal badan kadib waalidkay iyo macalimiinteedaba ugu dambeynna ay ii rumowday. Maantana aan ka mid ahay macalimiinta wax ka dhiga magaalada Muqdisho, kuwooda weliba hayo shaqada ugu adag ee ah qaybta yare ii sheeg qismu alqiraa'at walkitaab ah, ha akhriska iyo qoraalka. Cunug aan waxba aqoonin oo lagu keena aad kasoo saartay lagaa rabo muddo 6 bilood ah cunug wax aqrin karo, waxna qori karo, kitaabka qur-aanka meesha loo soo saaraba aqrin karo.
Dabcan waa shaqo adag.
Wixii loo yeeriyana qoro. Alxamdulilah, waana ku faraxsanahay, walilahi alxamd.
Waayahay, intaan sida saxda ah ee ula dhaqmaan macalimiinta oo la rabo intaan u gudbin, waxaan ognahay macalimiinteena Soomaaliyeed, kuwii innaga waxna baray, kuwa hadda dadka wax baraya qaarkood iyo kuwii macalimiinteena wax baray, macalinkeen macalinkiis allow ka alla igu soo dhacdee, iyo kuwii macalimiinteena sii wax baray, waalidiinteenaba, qaab waxaa jiro ay dhammaantood ka siman yihiin oo ay dadku wax u baraan. Macalimiinta dugsiyada qur-aanka waxaa u badnaatay.
Waa xaalad ay ka wada siman yihiin, way jirtaa.
In badan saameyn igu yeelato, aan aad ugu damqado, cod dheer iyo cod gaabanba aan jeclaan lahaa inaan macalimiinta Soomaaliyeed ugu sheego habkaas sidii aan uga tanaasuli karno ama iskaga jari karno ama u gudbi karno in la iska kaashado. Waana habkaasna waa garaacida usha ama jirdilka ardayda loo geysado.
Iyadoo loo codsanayo wax la barayo.
Macalimiintu waxay aaminsan yihiin cunuga cashirka haddii uu ku gafo, cashirka aan diyaarinin, haddii la garaaco inuu soo baranayo, macdala inay ha korkiisa uu naxaayo. Ardayda cunugana markii dhowr mar la garaaco ee la dilo, ilaa heer uu ka gaara hadhow uu dhaho kor la dilo kor ha ka haro.
Kolba qof la dili jira unbaa keenay.
Qof la dili jiro unbaa keenay. Waa xaalad aad u culus, bulshadeenana saameyn ku yeelatay. Waxaan leenahay cunug macalin intii loo geeyey xaaladahaas kala kulmaya, waxaa rabnaa intuu bulshada soo dhex galo, waxna u qabto una naxariisado. See ku dhacaysaa marke? Waa waxyaaba aan suuragelin.
Yacni waxaa jiro waxyaabo oo yacni dadkan waxaa jiro, Maryay, cuqdad waxay u yaqaanaan qofka aad maalin wax ka hadlaysa, maalin kale ku yiraahdo waxaas ba adiga hadlaysay. Laakiin cuqdaddu waxay ka bilaabataa yaraanta, waxayna ka timaadaa waa wax jinaad ah oo mararka qaar jiilba jiil ay soo gudbiyaan. Haddii hooyadaa la garaaci jiray ama aabaha la garaaci jiray, aduu
Keli xalka waxay u arkayaan garaacidda.
Adigu laftirkaaga xitaa adoon mararka qaar ugu talagelaynin oo isdhahaya is adkee, isdhowr, sidii hooyo wax u garaaci jirta ama aabo wax u garaaci
Adoo yad la boodaa arkaysid.
Oo ciyaalkii dariskiina ahaa ama kuwii walaalahaa dhaleen ama kuwii walaalaha ahaa laftirkeeda yaday un baad is arki. Waana wax oo nafsiyan qofkii inta lasoo koray, wax 20 sano kusoo dhex jirtay, 5 sano iyo 4 sano aa wax baratay, saa uga dhex baxeed horta way iska adag tahay.
In xaaladani maanta ay dhibto oo aan ka hadlo, Xafsooy, waa xasuustaa waqti dheer aan kuu sheegay oo ku dhaho waqti mawduucaas iga dhex guuxaayo oo xitaa aan pageka Facebookaygana aan kusoo post gareeyo ahayd "Usha xal ma naqato macalin". Waa postigaas, waa xasuusataa. Marka wixii ka dambeeyana haddana waxaa arkay maalinba maalinta ka dambeyso macalimiinta qur-aanka weliba in laga soo gudbinayo fiidiyoyo ama boostiyo qalbi taabad ah. Waa halkii la rabay in diinta loogu laabto, waa halkii rabay in ay kasoo bilaabto diin jaceylka cunuga yaree saqiirka ah. Macalilahi waxaa arkayay macalimiin ardayda cunugaasay kula dhaqmayaan ee ahayd xaalad adag, cunuga la garaacayo. Macalila is leedahay kan ma qofka nafta gooya xataa saas lagulama dhaqmo. Haddana waxaa imaadaybo in video laga duubo social media, haddana lasoo dhigo, gudnimo aad u weyn ay noqotay ama xaalad haddana argagax nagu sii rido. Ani ahaan usha waa aadaan uga baqaa, waa ka cabsadaa. Ilaa 2018-ka ilaa haddeertan 10 sano ku dhawaad, 9 sano ku dhawaada waxaa ku jira shaqada macalinimo. Waxay noqotay xirfad aan aqoonteedana kusii kordhisto, aqoontii Ilaahay isiiyana intii yaraadna aan kusii gudbiyo. Ulnaceebka waxaa kasoo bilaaba ardaynimada markaa ahay dugsiga qur-aanka markaa dhiganayo. Weligay waxaa xasuustaa inta qur-aanka dhiganayay hal mar inuu macalinkii garaacay. Waa intii hingaada walaa qur-aanka dhiganaya, weligay inuu hal mar macalinkii garaacay. Halka marna waxay ku dhacday qiso yar ay aheedee kitaabka xasaha, yani kitaabka caddaanka aad u jeclaayo, safxadiisa ay caddahay. Marka dugsiga aan dhiganayana kitaabka lagu dhigayana wuxuu ahay qiraa'ada Cimra. Kitaabka marka Cimraha wuu guduudan yahay. Ha, marka laba kitaabaa hooyo isoo xurmay dhahay, labada kitaabaa lasoo xurmeeyey. Waxaa dhacday midka guduudka dugsiga unbaa u qaadaa.
Kan cadna gurigaad ku haystaa.
Kan cadna guriga ku akhristaa. Marka waa haddana waa yarhayo, ma kala ogeen in qiraa'aadkan ay kala duwan yihiin, kitaabadan ay kala duwan yihiin. Hal kitaab unba ii ahayd. Shaqalada qaar iyo dhibcaha way ku kala duwan yihiin. Meeshii taada ah yaa u ka dhiyaa, meeshii ya-dana ta u ka dhiyaa. Marka waxaa dhacday ala tacliisana marayo haafka dambe, wamin alleyli fasjud lahu wasabbixhu leylan tawiila, wamaa tashaa'uuna markaa maraayo.
Wamaa yashaa'uuna.
Tashaa'uuna, wamaa tashaa'uuna u akhristaani. Markaa ka baxay wamaa tashaa'uuna aan maraayo, macalinka wuxuu dhahay aayadda ku celi. Waa ku celi. Wamaa yashaa'uuna oo iga rabaa. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Waa cunug cashar soo bartay oo dee isku kalsooni waa taqaanaa. Waa ku celiyey macalin, waxaa dhahay waa saxaa dhahaa, waa sax. Intaas waa macalinka laba untaro iskugu xiriirsaneed, untarada waa xasuusanaahe, wax kusoo baraha, laba untara iskugu xiriirsaneed. Ilaahay ha ka raali noqdo macalinkeyga, waa jeclahay, Ilaahay dambigiisa dhaafo.
Marka labada untur waa usha waa igu bilaabatay. Ma ahanaa lidhahay macalin, waa saxaa dhahay, kitaabki waa fiiri, waa kana soo saaro dhaa marka.
Yani calaa fikra, haddaa ogaan lahayd inay labada qira'a kala duwan yihiin, isla markii waad rogi lahayd, haa.
Shaqalada meesha ku kala duwan yihiin haddana fiiri lahaay. Marka waa wuxuu dhahay kasoo saar, waa usoo saaray, uma akhriyaa la yidhaha. Marka uma yashaa-uun markaasaa waa igu baryay. Maalintaas waxaa dhahday quraac ma aadin oo waxaa la dhahay joog. Ha, ciqaabteedii ii bilaabatay. Macallimiinta qaar xataa waxay jeclaan lahaa cunuga maalin kasta haddii uu fiicnaayo aada u wanaagsanaay in hal maalin hadduu cashirka gafo, ha, digniin intii looga dhigo la iska daayo. Waa xaalad ay ku adag tahay oo ka damqanayo. Marka waxaa bilaabatay hooyaa soo wactantoo dhacday maalin gabadhi aa maanta maxaa ku dhacay, hore la igama baran in yani ha maqnaado oo liigu celiyo. Marka maamadu waxay dhahday macalin soo dir, aabay maanta cashiraa lagu haystaa, cashiray gaftay. Macalin see ku dhacday, see ku dhacday, xaal dhan ay diyaareysay. Macalin maanta bis waayo, xataa hala soo diro. Maya, maya, ma lasoo diraayo, waa cashiray gaftay, waa cashiraa lagu haystaa. Ciqaabteedu waa qaatay. Markii aan kasoo baxay ee gurigii maadaya waxaa dhahay ma u socdo ani dugsigaas sideedaba ma rabo. Waa 12 jira ahay, 11 jirta aadaas ma u socdaa dhaa. Marka dugsiga markaasaa waxaa la dhahay uma socotid miya? Maya macalin, hooyaa si kasta ila hadashay. Maya dhahay, ul dambe ma rabo, ma u socdo. Hooyo iga bixi, dugsi aan la isgaraacaynin isgeey, ama kitaabkan macalinka kitaabada kala duwan la yidhaha sooma, kitaabkan hal ii geeyo.
Okay, adi maxaa ku dooratay marka kitaabkan?
Waxaa ku doortay shayada cada aad u jeclaay. Waa haddana yaraanteedana ma aqaanin, kitaabkaas waa aada u jeclaayo cadaanka. Weliba isagoo cada haddana waxaa kusii aqri jiray nal kaloo cad isagoo nalka guriga ku jiro. Marka caqabadaha haddana waxaa jirtay oo indhaha iga haysteen oo markaas aragtidana ahayd oo saameyn igu lahayd. Marka taasaa xoogaa cadaanka iisii dhaweynaysay. Ha, xabsooy markii usha macalinka sidii horta dugsiga laiga saaray kaas, mar dambe dugsiga la geeyana qur-aanka waa ku dhameeyo, macalinimo unbaa ku naqdo usha markii ay igu dambeysay.
Waa lagaa saaray maalinkaa lagu soo garaacay, dugsi kalea lagu geeyey.
Mid kalaa la geeye markii ay igu dambeysay usha. Maalin dambena macalin isma qaban oo cashir la iguma reebin oo waa kala fahmay. Anna waa is ilaaliyo, casharka aada iskaga diyaari jiray. Maalintii markii wixii ka dambeeyey macalinimada aan kusoo biiray, sideedaba anoo yar intaan ka yar usha xal umaan arkeynin oo ilaa hadeertaan.
Xalna maaha caadiyan.
Xalna maba ahanbo usha. Jirdilka ama ciqaabta waxtar uma lahan ilmaha, macalinka, waxbarashada intaba caqabaday ku leedahay.
Nafsiyanna wuu u burburayaa qof.
Nafsiyan u burburaa, sabab waxay ku saameynaysaa nafsiyan inuu u jirado cunuga, niyad jabo, walwal, ciqaab, yani isagana uu dareemo, ha, kalsooni daro uu dareemo. Cunuga casharka markuu ka haro waxaa la sameyn karaa macalinka isagaa ardayga la saaxiibi karo. Anaa xabsooye ardayda hadda aan waxbaro waxaa ugu yar 4 jir, waxaana ugu weyn 12 jir.
Badayaasha intay ugu daran yihiin.
Waa 4 jir, 12 jir, inta u dhexeyso da-dooda ay saas u kala duwan tahay. Marka hal maraa waxaa dhacday arday inaa isqabano oo hadda markaskan aan dhigaya xataa anigoo intaas aan ula adeegsan jirna cunugii. Maalin waxaa dhacday casharoo meerin waaye, wuu aamusan yahay, ladhahay soo istaagaa dhaa. Marka gacanta taag, gacantii usha markaan ku dhiftay oo ma uunin xataa oo ul xanuujinayso oo ka oysiinayso kumaan dhifanin. Wuu iska tagay, wuxuu fariistay sabuuradiisa. Cunugii waxaa arkay inuu ardayda ka soocan yahay oo isxumeeyey. Haa, wuu isxumeeyey. Markaa dareemaya u wacay, kaalaa dhahay, macalin maxaa kugu dhacay? Waa ardayda aada ula saaxiiba, waxay hadda waxaan maraynaa wax wada qaybsano, haddii ay wax u baahdaanna idhahaan macalin hadda waxaasaa u baahan nahay, waan rabnaa, haye diyaar waaye. Marka waxaa dhacday cunugii waa u wacay, kaalaa dhahay, maxaa kugu dhacay? Awalna kalsooni waxaa siiyey wax kasta uu dareemayo inuu igula wadaago. Marka wuxuu dhahay macalin hal su-aalaa ku weydiinaa. Maxay taha dhahay. Ma i jecelid miyaa dhahay, yani ma i nacday oo dhahay. Hadal wuu iga soo foqi waaye.
Yani ulkaas ul aad ku dhufataa keenaya inuu su-aasha ku weydiiyo.
Ha, su-aasha ha ma iga baranin. Marka waxaa dhahay maya kuma nicinaa dhahay, waa ku jeclahay macalin, maxaa dhacay? Markaasu wuxuu dhahay run sheeg macalin, ma i jeceshaa? Haa dha macalin, sida hore i jecleed ma i jeceshaa? Haa. Markaasuu dhahay okay, waa faraxsanahay, maxaa dhacayaa dhahay. Marka hash ul ay ugu dhifatay oo dhahay waxaa is dhahay macalimadii way ku nacday. Cunuga mar dambe sujuuda ka nunkada, waxaa dhahay waa ku jeclahay, waana ku jeclaa doonaa, Ilaahay ha ku barakeeyo. Mararka qaar xanaanooyinka iyo maraakista ka shaqeynaya Anigoo nafteedana ku ammaaneynin, waxaa dhici jirta in aan ka socnaa jiray, yani macalimiinta rag iyo dumarba hadday yihiin ka dhex socnaay. Waxaa dhici jirtay xanaanooyinka qaar gelinka horena qur-aan ala dhiga, gelinka dambena iskuulaada ardayda xiisadaha la siiyaa. Xiisadihii aan marka geli jira duhurkii, ani xiisada hadda fasal ku leeyahay, fasalka kalena macalimiin kala le sooma ma macalimada markaas laheeda xiisada waxay sameynayaan, ma xaadirayaan fasalkii wiilashii. Waa wiilal 14 jiro, 13 jiray ahaayeen, waa de aad ay ugu madax adag yihiin. Marka waxaa dhacday way kasoo baxeen fasalkii. Aniga fasalka xiisada aan ku jiro, intee daaqadaha, laba daaqadoo intee la soo wareegsadaan, waxay leeyihiin, "Waa ku sugeynaa, ogaaw, soo baxa macalin, hadda xiisadaa ku jiraa, aawatiina gala."
Kale maalinkay imaanayeen ciyaalkaasi, adiga macalimiintaas kalena ma idinkala aqoonin?
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.